Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu door karoon warkayaga ayaa waxaa ka mid ah Taliya Farxaan Qaroole oo xilka ka xayuubiyey mid ka mid ah mas-uuliyiintii ugu saameynta badnaa amniga magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Rooble oo la kulmay madaxda maamul goboleedyada, sir hoosena u gudbiyey. Mas-uuliyiin dhowr sano degnaa Villa Soomaaliya oo haatan isaga guuraya guud ahaanba madaxtooyada. Ammaanka magaalada Muqdisho oo faraha ka baxay maalmihii ugu dambeeyey iyo booliiska oo sameeyey howlgallo aan caadi ahayn. Iyo Etoobiya oo kooxda TPLF ay ku dhawaaqeen in magaalooyin hor leh ay weerari doonaan, islamarkaana ay u tallaabi doonaan dhinaca dalka Eritrea. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 30-ka bisha Juun sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka horeynay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa xilka xayuubin ku sameeyey taliyihii koontaroolada magaalada Muqdisho oo ka mid ahaa xagga amniga Muqdisho marka la eego dadka ugu saameynta badan. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxaa warbaahinta ay si hoose ugu sheegeen in xilka laga qaaday sarkaal sare oo ka tirsanaa booliiska gobolka Banaadir, dhaqdhaqaaqa dhinaca ammaankana saameyn xooggan ku lahaa. Xogtan aan helnay ayaa sheegaysa in gaashaanlo sare Mahad Cabdixakiin Cumar oo loo yaqaano Mahad Korow shaqada laga joojiyey habeennimadii xalay. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir gaashaanlo sare Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole ayaa shaqada ka joojiyey taliyaha qaybta ahna taliyaha koontaroolada magaalada Muqdisho Mahad Korow oo amar diido sameeyey sida lagu eedeeyey. Lama oga khilaafka hoose ee labada sarkaal dhex maray, waxaana Arbacada maanta ah la filayey in isbeddel rasmi ah uu keeno Mahad Kerow, hase ahaatee waxaa la filayaa in booskiisa qof kale loo magacaabo. Amarka caasimadda in laga dhigo goob ammaan ah oo kasoo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa ay noqotay in mas-uuliyiinta qaar ay isku maandhaafaan hanaanka ammaanka loo sugayo. Waxaana saacadaha soo socda magaalada Muqdisho ka dhici doona munaasabada aada u ballaaran oo looga arinsanayo 61 sano kadib halka Soomaaliya ay joogto, xorriyaddii Soomaaliya ay ka qaadatay Talyaaniga iyo weliba Ingiriiska, iyo xilligan waxaa looga baahan yahay guud ahaanba shacabka. Farxaan Qaroole tan iyo markii xilkan loo dhiibay waxa uu noqonayaa shaqadii ugu horeysay ee uu ka qabtay Mahad Korow oo uu shaqo ka joojin ku sameeyey, iyadoo faahfaahin rasmi ah aan laga helin waxyaabaha ay ka wada hadleen rasmi ahaan. Muddo ka badan 5 sano kadib, mas-uuliyiin ku sugnaa Villa Soomaaliya ayaa haatan go'aansaday in halkaasi ay isaga guuraan. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey oo kormeer shaqo ku tagtay xarunta dhexe ee guddiga oo uu ka socdo dhismayaasha xafiisyada iyo qaybaha kala duwan ee guddiga ku shaqayn doono, sida xarumaha kaydka agabka doorashada, xogaha codbixiyayaasha iyo xafiiska xubnaha guddiga iyo xafiiska diiwaangelinta xisbiyada. Muddo 6 sano ah waxay guddigan si kumeel gaara ugu shaqaynayeen xafiisyo laga siiyey gudaha madaxtooyada Soomaaliya si ammaankooda khatar uusan u gelin. Hase ahaatee, maadaama iminka dhismo xooggan uu ka socdo gudaha Villa Soomaaliya, ayay ku qasbanaadeen in bannaanka ay usoo baxaan. Lama oga halka ay si rasmi ah ugu shaqayn doonaan, maadaama amniga magaalada Muqdisho in badan walaac laga muujiyo in Al-Shabaab weeraro toos ay ku qaadaan xarumo wasaaradeed. Waxaa suuragal ah inay si hoose guryahooda ugu shaqeeyaan, taasi oo ah mid ay ku dhaqaaqaan shaqaalo badan oo ka tirsan wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, oo marka digniin amni lasoo saaro lagu amro inaysan imaan xarunta wasaaradda oo ay si hoose ugu shaqeeyaan guryahooda. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sir hoose u gudbiyey dhammaan madaxda maamul goboleedyada oo xalay shir uu la qaatay. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo qaar ka mid a golaha midowda musharaxiinta ayaa xalay kulan gaar ah waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasi oo si hoose looga arrinsaday xaaladda dalka uu marayo iyo waxa xilligan la gudboon hoggaanka Soomaaliya.
Kulanka oo ka dhacay guriga uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay galab lasoo gabagabeeyey islamarkaana jadwal doorasho laga soo saaray shirkii Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo u muuqda in guul uu kusoo dhammaaday, laakiin shaki culus laga muujinayo jadwalka lasoo saaray iyo sida uu ku dhaqangeli doono. Kulanka ay xalay isugu yimaadeen ra-iisul wasaare Rooble, madaxda maamul goboleedyada Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo weliba Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu qeyb ka yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa la istusay sida ugu habboon ee doorasho xilligan dalka looga qaban karo, maadaama dad badan oo siyaasiyiin ah ay weli u arkaan in jahwareer uu abuuri karo jadwalka cusub ee doorasho ee lasoo saaray. Warar hoose ayaa sheegaya in madaxda xalay shirtay ay wax iska weydiiyeen xaaladda guud ee dalka iyo midda doorasho, maadaama 10-ka bisha Oktoobar lagu ballamay inay dhacdo doorashada madaxweynaha, laakiin waxaa kasoo horeysa midda aqalka sare, golaha shacabka iyo weliba markaas oo loo gudbi doono guddoonkooda, kadibna loosii gudbi doono midda madaxweynaha. Waqtiga oo aada u kooban, daruufo amni oo jira, daruufo dhaqaale oo jira, dad badan ayaa saadaalinaya inaysan suuragal ahayn sida ay wax ku socdaan in wax ay ku dhacaan. Golaha Midowga Musharaxiinta oo muddooyinkii dambe u muuqday in ay ku kala jabeen siyaasadda dalka ayaa xubnaha ka socday xalay kulankaas waxaa uga qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Cabdiqaadir Cosoble, Mustaf Dhuxulow iyo weliba Cabdinaasir Cabdulle, kuwaasi oo iyagu naftirkooda aan isku ra'yi ka ahayn halka siyaasadda lagu jaangoynayo iyo la dagaalanka ay kula jiraan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha uga cadcad ee ka maqnaa kulankaas waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaas oo labadooduba ah laba musharax oo saameyntooda leh, laakiin waxaa muuqanaysa in labadooduba iminka aysan kasoo muuqan kulankan, lamana oga sababta rasmiga ah ay uga baaqsadeen. Laakiin dhinaca kale waxaa wararka qaar ay sheegayaan in golaha midowda musharaxiinta ay yihiin kuwo midba dhankiisa uu u raadsanayo fursad siyaasadeed uu ugu yaraan haddii uu ku waayo xilka madaxweynenimo ku heli karo xil wasiir ama xilal kale oo muhiim u ah wasaaradda. Haddii aynu eegnana dalka Ethiopia, waxa uu cagaha la galay dagaallo aad iyo aad u qaraar. Gobolka dhaca waqooyiga dalkaasi ee Tigrey waxaa dib uga soo cusboonaaday dagaalo. Kooxaha TPLF tana waxay ku hanjabeen inay weerari doonaan Amxaarada, kadibna ay usii gudbi doonaan dhinaca Eritrea. Jabhadda ka dagaalanta gobolka dhaca waqooyiga dalka Ethiopia ee magaceeda loo soo gaabiyo TPLF ayaa weli sii wada dhulballaarsiga kadib markii ay dib ula wareegeen caasimadda gobolka Mekele oo ay kala wareegeen ciidamadii dowladda iyo maamulkii sida kumeel gaarka ah Abiy halkaasi uga dhisay. Mucaaradka ayaa hadda galay magaalada Shire oo qiyaastii 140 kilomitir iyo 90 mayl u jirta waqooyi galbeed, sida ay u sheegeen saraakiisha Qaramada Midoobay. Ciidamada Eritrea ee taageersanaa ciidankii Ethiopia ayaa goor sii horeysay isaga baxay magaalada. Jabhadda ka dagaalamaysa waqooyiga Ethiopia waxay ku dhawaaqeen inay ku wajahan yihiin gobolka Amxaarada, kadibna ay usii gudbi doonaan dalka Eritrea oo ay sheegeen inay ku baacsan doonaan kuwo badan oo ka shaqeeyay in dhabarjibin lagu sameeyo 8 bilood ka hor dagaalkii cuslaa ee ciidamada militariga Ethiopia ay la galeen. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay in ujeedka ay uga gol leeyihiin go-aankaas uu yahay inay meesha ka saaraan awoodda kooxihii dagaalka ka waday Tigree 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in la farayo marinada gargaarka in dhammaan ay furaan ciidamadooda, balse ay weli ku raad joogaan ciidamada cadowga uu sheegay inay ka baxsadeen goobta. Shaki badan ayaa laga muujinayaa in Suudaan ay soo abaabushay kooxdan, mar kalena ay hub culus soo siisay, islamarkaana taasi dhabarjab xoogan oo xagga siyaasadda ay ku noqotay marka loo eego ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo fashil siyaasadeed dhexda ka fadhiya kuna degdegay xabad joojin, laakiin xabad joojintaas ayaa u muuqata mid hal dhinac oo keliya. Ugu dambeyntiina magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ammaankeeda faraha uu ka baxay maalmihii ugu dambeeyey ayaa ciidamada xalay waxay sameeyeen howlgal safmar ah oo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir intooda badan ka dhacay. Howlgalladan qorsheysan oo ay sameeyeen taliska booliiska degmada Kaaraan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu soo qabtay kooxo tiradoodu ay ka kooban tahay 14, kuwaasi oo burcad ahaa, habeen iyo maalinna dadka dhac u geysanayay, waxaana ay qaadanayeen taleefanada iyo qof kastaa waxa jeebkiisa ku jira.
Dadkan lasoo qabtay qaarkood waxay xirnaayeen dareeska ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan booliiska iyo militariga. Waxa ay wateen qoryo AK-47 ah, bistoolado iyo mindiyo. Afhayeen u hadlay ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in cabasho dheer kadib oo ay bulshada usoo gudbinayeen ay iyagu go'aansadeen in howlgalkan ay sameeyaan, islamarkaana kooxahan cadaaladda la horkeeni doono, isagoo ka codsaday guud ahaanba dadyowga ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho inay usoo gudbiyaan laamaha ammaanka marka ay arkaan dad dhac geysanaya. Guud ahaanna waa naga intaa warkii caalamka oo aad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Sii sheergaray muuqaaladeena kuna xirnow si aad xaqiiqda dhabtaa u ogaato Hage Media.